Wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Beri baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa. Wax kastaba ha ka qadhaadhaadee in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan, intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weynaynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane. Xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fakarteen? Ma isweydiiseen? Marka aad ereygaygan dhegaysataan, haddii aad ku fakertaan ama aad istidhaahdaan oo aad shirtaan oo aad tidhaahdaan ninkaa ha la xidho, ha la soo qabto, Ilaahay baa igaga kiin filan, Ilaahay baan idinku daynayaa. War qolyihiinna muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaaga. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawwidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ninkan aad dhegaysanayseen waa Cabdimaalig Coldoon, samafale Cabdimaalig Coldoon. Ninkani Ilaahay ha la jiro, Ilaahay ha gacan siiyo, cadowga asaga uu leeyahay Ilaahay dhulka ha geliyo. Cabdimaalig Coldoon wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Innii barii'un mimaa yacmaluuna biqabiilatii." Reerkaana wuxuu samaynayo oo ah Isaaq, Ilahay baa ka beri ah. Somaliland waxay samaynaysa xukuumaddeeda. Waxa uu yidhi: waxaad ku socotaan waa sharci darro. Haddii aad ii tashataan, intaa codkayga aad dhegaysataan, markuu soo gala xabsi aad ila maagtaan, wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad buu isticmaalay. Ilaahay baan taladayda u bandhigayaa inuu iga kiin reebo, iga kiin difaaco. Waxaa kaloo soo qaaday: haddaad xabsi igu hajabtaan ood xabsi qof aad gelisaan, ma og tihiin xabsiyada jahanabo ku yaalla? Kan ilan waa moogta, meel baad fadhidaa, hoos baad iska harsan markii laga reeb xorriyadda lagaa qaaday. Laakiin jahannamo markii ay ku qabato oy ku majuujiso, matoorada loo dhuujiyo, sida birta loo dhalaaliyo, adigana aadan dhibanaynin. Laa yamuutuuna ba la yidhi, ma dhibanayaan. Miyaad warka haysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: haddii aad sidaas samaysaan, Ilaahay baa idinku dacweynayaa. Cabdimaalik samafale, Cabdimaalik jazaahu Allahu khayra khayra jazaa, ee Allaha jizeeyo oo abaalmariyo. Ilaahay dartiina waan jeclaa ninkaasi, maxaa yeelay inta samaha ka shaqaysa ana waan jecla, inta xumaanta ka shaqaysana waa necba. Maxaa yeelay annagu sodad muslimiin nihin, waa inaad xumaanta aad nacdaa, waa inaad wanaagga jeclaataa. Cabdimaalik Coldoon wuxuu yidhi: beri ayaan ka ereyga ayaa dhahay nin la yidhaahdo Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ahaa ayaa niman buu laayay muslimiin. Magac markaa muslimiin may ahayne, nin dadka laynahayay ayuu dilay. Markuu dil rabay buu yuu tawxiid ku dhawaaqay. Markaasu wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah." Warkii baa nebiga loo geeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: ma dishay intuu odhaahdaa uu ku dhawaaqay? Haa, waan dilay buu yidhi. War xaggeed ka geli doontaa marka kelimadaas oo duulaan ah oo Ilaahay adiga aad u maaragtay dar aad soo istaagtaan oy ku dacweyso, xaggeed ka geli buu yidhi. Waa qodob. Qodobka labaad, Khaalid bin Waliid ninkii la dhihi jiray ayaa rag laayay iskana. Waxay dhaheen: "Saba'naa, saba'naa," bay yidhaahdeen. Wuu laayey. Markaasaa xogtii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma laysay buu yidhi. Haa. Allaahumma innii barii'un mima sanaca Khaalid bin Waliid, sayfullaahi almasluul ninkii lagu magac daray. Waxaa xil ka qaadi doonaa nin la yidhaahdo oo Cumar bin Khataab Ayaa xil ka qaadi doona runtii. Marka sidaa darteed ninkan samafale Cabdimaalik arrintaasuu la soo istaagay. Saa darteed matoorada jannabo maxaad ka samayn doontaa marka dadka muslimiinta Ilaahay xaqiisa ku hadlaya markaad xabsi aad ku garangarisaan, maxaad samayn doontaan buu yidhi. Saa darteed Cabdimaalig ha la support gareeyo. War Cabdimaalig Coldoon ha la support gareeyo. Cid kastoo muslima oo iimaanka leh wuxuu ka digayaa Araarsuu ka soo digay, haddana wuxuu ka digay duqii Cabdiraxmaan Ciro ahaa meesha uu u socdo, highwaygu ku qulqulayo. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Soo Ilah ma dhihin? Haye, maxaa uu ka faa'idi doonaa? Maxaa laga faa'idi doonaa? Ayakoo ictiraaf ayay leeyihiin. Ictiraafka yaa bixiya? Ictiraafka Allah bixiya. Maxaa yeelay ictiraaf haddii aad doonayso waa inuu Ilaahay ku siiyo, waa inuu Ilaahay ku siiyo. Kow, qul illaahu maalika almulk tu'tii mulka man tashaau wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaau biyadika alkhayr. Muxuu Ilaahay u leeyahy? Sababtuu leey maxay tahay? Cidduu doono abaa muxuu uu sare mariyaa, cidduu doonana hoos buu dhigaa. Adduunyadana inaad horumar aad gaadho ma aha keli ah in aad wiilal badan, hanti badan, dowladnimo kan wax soo saar leedahay. Iimaanka iyo khayrka ayay tahay. Marka Cabdimaalig Coldoon, samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ninka la yidhaahdo, Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa cid kasta oo asaga ku soo wajahan inuu Ilahay dhulkula simo. Iga gaadhsiiya, ana uxibuhu xubban jamman biliimaanihi wa bilquwatihi wa bithiqatihi wa bikulli shayin ayaan ku jeclaa. Xumaan hadduu sameeyana anigu shaqo kuma lihi. Marka ninkaasi mar kasta wuu ka digaa. Arrintaa Nebi Maxamed baa lagu sameeyey, oo Camaar ayaa lagu sameeyey, oo hooyadiis baa lagu sameeyey, Abu Camaar, Yaasir bin Camaar. Yaasir aabbihii baa la dilay, oo hooyadii baa la dilay, oo Abujahl baa dilay. Cid kastoo wanaagga ka hadashana col buu yeelan. Colka yaa u yeelaya? Duqi shaydaan ahaa ee Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ka soo saara jannada yaa taagan oo jooga. Marka Somaliland ha ka joogsato waddaday ku socoto, idam Allah way ku khasaarayaan. Lama ma diidanin inay wadaniyadooda iyo dalnimadkooda, dimuqraadiyadooda in ay hagaajistaan, laakiin meeshay u socdaan dalkaasi wuxuu noqon doonaa sida Falastiin ay ku dambaysay. Waxaa la yidhi waxaan dhuusa moodahayay ayaa igu noqday. Wax baa soo socda, walaxaa salag leh, dhegay faray baa ka dhici doonta.